Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xiran channelkeyga. Waxaan kaa codsanaa haddii aad channelku cusub tahay inaad nagu soo biirto oo subscribe-ka noo taabatay. Saa hordhaca videoga aa kusoo aragteen, degmada Minishibiya oo ugu dambeyn la wareegta dhulkeeda. Saa ogeedeen, madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saa ogeedeen dhulal badan oo la wareego, dhulal badan oo qaatay in faraha lagu qaaday. Balse hadda degmada Minishibiya dhulkan marka hore waa laga qaatay, balse hadda waxay leeyihiin dhulkeena waa soo ceshan, waan u baahannahay. Saa ujeedeen muuqaalka inay cagacagafo badan ay meeshan ay dhulka ay burburinayso, jiingadihii lagu wareejiyey iyo bulkeetiyadii lagu wareejiyey dhammaan inay burburinayso. Saa ujeedeen, degmada Minishibiya waxay leeyihiin dhulkeena waan u baahannahay, Xasan Maxamuud dhulal badan ayuu qaatay, mana ka helino meeshaan. Saa ogeedin, waxaa joogto meeshaan xildhibaano iyo waxaa joogaan iyo dad badan oo madax ayaa joogto. Dadkaas ayaa ka hadleena, dadkaas ayaa ka taliyeen in ay degmada Minishibiya ay dhulkooda soo cestaan. Midda kale a idiin sheega waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud horta haddii madaxweynaha uu ka hadli waayo dhulkan, waxaan oganahay inay dhulal badan ayakana dadka shacabka laga qaatay ay soo cesho doonaan. Horta yaaniga hordhicin muuqaalka, wararkan oo faahfaahsan iyo wax waliba waa idiin sidey doonaa. Waxaan kaa codsanaa mar labaad, mar saddexaad inaad subscribe-ka naga ilowin. Soo dhawaada asxaabta.
Garaashkaana xero dawlo ma aha, annagaa iskale. Waa garaash magac loo la yaqaano. Garaashkaas waxaa duushay oo hantidaas meesha taal baabi'iye Macalin Mahdi iyo Mooshin. Qof kasta oo meeshaan shaqa ku lahaatay, inta uu ku lahaaday shaqadaas oo dhibaataa u ka geystay ayuu mas-uuliyaddeeda qaadaya.
Saakay garaashkan adaa iskale soomaa?
Haa.
Saaka cagafaa ku waabirisay.
Saaka carshaa ku weysada garaashkan. Waxaa duunyay ninka la yidhaaho maamulka, ninka la yidhaaho oo horjooga ka yahay ninka la yidhaaho tale xigeenka Mooshin gobolka Banaadir, booliiska gobolka Banaadir, ninka xigeenka ah duusho garaashkan. Garaashkaana xero dawlo ma aha, annagaa iskale. Waa garaash magac loo la yaqaano. Garaashkaas waxaa duushay oo hantidaas meesha taal baabi'iye Macalin Mahdi iyo Mooshin. Arrintaas waxaa waaye Macalin Mahdi iyo Mooshin labadooda aad duushay. Garaashkaanna waxaa iskale annaga, waa la yaqaanaa, taarikh buu leeyahay. Waa dhulku reer Baraxayle, xero dawlo maaha, qof kale iskama le, annagaa deggan, annagaa iskale. Arrintaasaa jirta. Dadweynihii waa isku soo baxay degmadan jooga dhammaantood, arrintaasay u taagan yihiin. Waxaan u sheegaynaa marka dadka dhulkan shaqada ka qabtay, qof kasta oo meeshaan shaqa ku lahaatay, inta uu ku lahaaday shaqadaas oo dhibaataa u ka geystay ayuu mas-uuliyaddeeda qaadaya. Magacuu raba ha sheegto, darajo uu raba ha lahaado, qof waliba mas-uuliyadda uu ka qaatay dhibaatada dhulkaas loo geystay oo la dushay warshadeennii halkaas ku dhisneed iyo wixii dhismaha ahay oo weheliyey oo ku fadhida lacag qaaliya oo malaayiina ayaa la marishay, cagaf la marishay. Ciidamadaas iyo maamulkaas waxaa hogaaminayay Macalin Mahdi iyo ninka la yidhaha Mooshin. Ayagaan meesha ugu nimid. Cagaf ku dhirtay meeshaan way ka baxday, ayagaana keenay. Marka arrintaasu labadaas ninay u taallaa, ayagaa fuliyey operationkaas. Degmada waa la socotaa kuway degmada magaceeda sheeganayey, laakiin arrinta xooggeeda waxaa wata waxaa waaye nimanka la yidhaaho Macalin Mahdi. Arrintaas marka waxaan ka digaynaa dadka shaqadaas ku jira, dadka shaqadaas ku jira waxaan u sheegaynaa taariikhda ay keento adinka ayaa maalaya. Annagu dhulkaas xero dawlo ma aha, shaqa kuma le, bangalo maaha, cid kale maaha. Digniintaan baxayna waxay tahay dhulkeenna waa la dushay, hantidan waa la baabi'iyey. Nin kasta oo wax ka geystay oo ama maamul ku leh ama xoog ku leh ama gaadiid ku leh, wixii maxsuulo ka soo baxay asigaa qaadaya. Soomaaliya ogaaw, dowladda ogaaw, qarnow ogaaw, mas-uuliyadda ogaaw.
Wadada hadda kolley dadweynaha xiran soo waddadan xiran.
Waddada mudaharaadka dadweynehay u xidhan tahay oo ka xun sida meeshaan wax uga dhaceen iyo alaabta la burburiyey iyo sida loogu tumanayo dadka shacabka xuquuqdooda iyo hantida dadka gaarkaa u leeyahay, ayadoo la adeegsanayo magacyo aan sharci quman ku ahayn ama maamulka qaranka ama mas-uuliyadda dowladda.
Odayaasha waxaan u baaqaa jirrada jirraysan oo dhiigkarka iyo sokorta qaba oo meelaha ku cayaari jiray cawada faatixaysta salaatu.
Juuja dhaca haddii Alla kuurooyo subaxda Jimcaha waa ku alamiitayaysiin waana ku cayaaraysiin. Harar yaalla waa xurowday, xaasidkiina waa la xooray. Harar yaalla waa xurowday, xaasidkiina waa la xooray. Harar yaalla waa xurowday, xaasidkiina waa la xooray.
Cagafta dowladda arki jirtay, laakiin cagaftaan cagaf beelood ma fahatay? Beesha Murusaa iskale garoonkan xaafadan ku yaalan, anaka iskale xeryaalo ku yaala. Hadda dowladda waxaan u sheegahay inaysan mar dambe soo qaldoomin waddadan. Wadda la mari kara maaha. Maalin kastana inaad isku soo ordo waxaa ka fiican inaad isku hubsid meeshaa galayso. Hadda meesha xaniyaa lagu joogaa, xaniyaa ku joogaani. Horta waa dhawa, horta iskaabaro magacayga waa Sharmaarka Mira Maxamuud Siyaad Sharmaarka Cadde, ma fahatay? Nin walba oo Sharmaarka Cadde dhahane waxaa waaye abaalmarin loogu leeyahay. Teeda kale, garoonkan cagafta dowladda arki jirtay, laakiin cagaftaan cagaf beelood ma fahatay? Beesha Murusaa iskale garoonkan xaafadan ku yaalan, anaka iskale xeryaalo ku yaala. Hadda dowladda waxaan u sheegahay inaysan mar dambe soo qaldoomin waddadan. Wadda la mari kara maaha. Maalin kastana inaad isku soo ordo waxaa ka fiican inaad isku hubsid meeshaa galayso. Hadda meesha xaniyaa lagu joogaa, xaniyaa ku joogaani. Garoonka inaad dhisato oo guryo ka dhisato waxaa ka horeyso in aqbalaad aa hesho. Dowladda xashiiqda xilkeeda waa dhaca, hadda waa dhamaa. Golaha baarlamaanka waa lagu kala tagay, fahantay? Xildhibaanada meesha imaadan waa ku taageersanaa, kuwa gadaal loo waxaana idin sheegaa shacabka Soomaaliyeed, waxaan u sheegaa anigoo ah Sharmaarka Mir Maxamuud Sheekh Sharmaarka Cadde, waxaa u baahanahay ay ii qabtaan, sababtoo waxaa u baahanahay waxaa waa xilla waa dalka xilla wax lagu cunaa, fahantay? Hadda nin meesha ka shaqeeya ma jeedaa? Meesha ka shaqeeya waa jibaaya bis. Waxaa la billiqaysto, billaqaa la qaatay, fahanteen? Marka waxaa idinku codsaa billaqada in hadda kabacdi noola badiyo, guryo dhisan ha la qaato.
يلا وعى يا وعى ايش تلقى أرجيك قاعد ربك انت جاي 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 جاي. يلا وعى يا وعى ايش تلقى أرجيك قاعد ربك انت جاي جاي.